Waan salaamaya madasha sharafta iyo karaamada leh, tolkayga qaaliga ah. Waan salaamayaa Gaaroodi 18 guurada kasoo wareegtay aasaaskiina. Aada iyo aad baan u hambalyeynaya dhammaan. Annaga oo dee dumarka ah, waxaanu haddana jecelahay ragga iyagoo dadaalay oo ururkan aasaasay, ururo badan oo kalena sameeyey, inay kasii wadaan hawsha, sii lamaabaan oo ay sii badiyaan. Waayo, maxaan ku dhahday, dumarku had iyo carruurta had iyo jeer waxay u baahan yihiin inay raggooda garab taagnaadaan. Ragga iyagu laakiin waxaad moodaa inay yaro kala daadsan yihiin inta ururada Gaaroodi iyo ururada mooyaane inta kale. Ganacsatadu aada uguma soo jeedo deegaanka. Shalayto waxaan u baxay Salaxley ilaa iyo tuuliyo badan oo aanan garanaynin. Waxay u eg tahay sida meeshu aasaaskii adigu ilaa 500 oo sannadood ka hor ilaa imika isku sibaa loo nool yahay. Marka waxaynu u baahannahay markaa in la beero dhulka, in dadka wax la fahamsiiyo, in biyaha la qabto, in dadka la caawiyo. Dadka waynu u baahanay, dadka miyiga, waayo xoolahooda ayaynu iminka cunaynaa. Meel kasta magaaladan haddii aan xoolahooda iyo caanahooda la cabahayn, dee laguma noolaanayo. Markaa inaan la sii ganacsatadeeda iyo ragga iyaga dawladda ku jira, annaga cashuurtana laguma dhaafo. Aqal hadday tahay cashuurta waa laga qaada, islaanta tamaandhada iibisa waa laga qaada. Maxaa markaa inaga inooga soo qaadi weydeen inaynu horumar dalkeena, biyaha naloo geliyo, dadkeena la caawiyo, nimadeena shaqad la siiyo? Maxay ku dhacday ina, maxaa ku dee aynu ka socnaano waddanka? Aada iyo aadna dhammaan waan idin salaamayaa. Canaanta haddaan dugsigu badiyina raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.